Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyn iyo reer Puntland intaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii laba usbuuclaha ahaa ee caafimaadka oo ka hadlayay Doctor Maxamed Aadan Cabdi Aadan Makhtal. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkan la yiraaho asmada ama la yiraaho neefta. Asmada iyo neeftu qofba si uu yaqaano, waxa weeye wax aada u badan oo cudurrada mataqaanaa waqti dheer dadka haya bay kamid yihiin. Dadka Ingiriiska hadda degan oo laleeyahay asmaday qabaan waxaa lagu sheegaa ilaa 5.4 million oo qof oo daawo qaata. Sababta si kale laguma ogaan karo, dadka daawada la siiyo asmada baa saa lagu sheegay. Waxay tahay marka qof 12kii qofba qof baa asma qabaa la yiri Ingiriiska. Caruurtana 11kii cunug cunug baa qaba Ingiriis, waxaa qaba asma qaba. Gabdhaha iyo wiilasha haddii la fiirsho kee u badan baa la yiri, wiilashu ku badan yahay. Dumarka markuu qofku dadka waaweyn, dumarka iyo ragga, waxaa laleeyahay dumarku ku badan yahay. Waxaa la sheegay oo la qiyaas research u dambeeya soo saaray in saddex qof maalin ku dhimato asma dalka Ingiriiska. Waad garan kartaan marka dhibaatada intay la eg tahay, khaasatan dadkeena western ku nool ama Ingiriiska degan. Markaad u fiirisay Soomaaliya, haddee waxa weeye tirakoobna ma jiro, aqoon iyo researchna meeshii ma taalo. Waxaan iskaga malaynaynaa inuu numberku aada uga badan yahay markaad u fiirisid milyan dadka milyan, inta milyan oo degan. Mar waxaa lagu sheegaa Soomaaliya 7, mar waxaa lagu sheegaa 15 milyan, inta raba ha noqoto. Laakiin hadda halkan Ingiriiska 60 milyan baa degan. Marka dadku waad garan kartaa 5 million markay ay qabto Ingiriisku 60 milyan ah, marka waad garan kartaa Soomaalidu inta ay leeg tahay. Marka waa cudur cudurrada waqtiga dheer socda oo dadka haya. Wuxuu ku fiican yahay cudurkaani haddii qofku dawada sidii la yidhaaho u qaado la yidhaaho, wuxuu qofku waa nolol caadi ku noolaanaya. Laakiin qofkii aan iska warqabinin ama qofkii aan dawadii ama taladii dhakhaatiirtu siisay aan qaadanin, waxay keenaysaa in ay dhibaato ku timaado cudurkaanu. Marka dadna waa ka tagaa, khaasatan caruurta. Qof kastuuna ku dhacaa, qof kastuu ku dhacaa guud ahaan, age kasta qofku da kasta gaaraya waa ku dhici karaa. Badanaa waxay u badan tahay carruurta inuu ku dhaco, kabacdana way ka baxaan. Chance waxaa jira inuu qofki dib ugu soo noqdo cunugii, qofki markuu weynaado inuu kusoo noqdo. Dad isku ugu dhacda waa jirta isagoo weyn. Waxyaalo kale oo loo sababay karo waa jirtaan oo ay kamid tahay shaqooyinka uu qabta iyo waxyaalo ka shaqeynaya iyo nolosha ku dhex jiray qofku inay keenso. Marka maxaa sababa haddii la yidhaaho asmada, wax yaqaana male, waa cajiiba. Laakiin waxaa la ogyahay dad gooniya inuu ku dhaco. Marka dadka goonida ku dhaco maxay tahay ama loo malaynaya inuu keeno qofka tuubada? Horta asmada waxa la yidhaha waxa weeye tuubadan afka markaan kala qaadno wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa tuubo neeftu marto. Tuubada neeftu marto oo sii qayb qaybsamaysa ilaa iyo sababka meesha u hooseysa tagto. Taas meel aarya marto keliya weeye. Meesha aaryada martay oo tuubooyinka dhudhuuban baa waxaa ku dhacaya horgan ama inflammation waxa la yidhaho. Inflammationkaas ama waxaa la yidhaaho urgunkaas markuu dhaco ama barar yimaado, barar meeshii way yaraanaysaa, neefti waa yaraanaysaa, tuubooyinka neeftu waa yaraanayaan. Waxay markay yaraadaanna wuxuu qofku subinayaa mucus secretion waxa la yidhaha, ama dhacaan ama mataqaana malax ama biyo ama mataqaana candhuuf baa meesha ku hareysa. Marka tuubadii oo barartay iyo candhuuftii oo suubsantay waxay keenaysaa qofka inay dhibaato ku keento. Marka maadaama aan sababtii la aqoonin, waxaa la yaqaanaa waxyaala sabab u keena qofka inuu ku dhacdo arrintaas. Waxaana kamid a sababaha keenta waxaa weeye allergiga kamid ah, waxyaalaha alli qofku allergy u yahay. Waxaa kamid ah house mites. Soomaaliga kuma aqaano waxa weeye, laakiin waa cayayaan yar oo ku dhasha sariirta, barkinta iyo joodariga. Waxa indhahu qaban karaana ma ahan. Waxay keenaya qofka inay dhibto. Iyo sigaarka, waa waxyaalaha la yaqaano oo qofka mataqaana ku keeni kara inay waxaanu ku bataan. Waxaa kamid a urka la ursanayo, dabeelaha kamid a mataqaana dhacaya, gaaska baa kamid a, saliid qofka mataqaana ay kamid tahay. Waxaa kamid a geedkan la yiraaho cuudadka la shido. Waxay kamid tahay waxyaalaha dhibaatada Soomaalida ku haya. Gurigana waa qax baa lagu subinayaa, cuud baa la shidayaa, gabdhuhu cuud bay shidanayaan, guriga cuud lagu waxyaalahaas waxay ku tahay qofka caruurta sambabkooda ama dadka waaweyn sambabkiisa ayaa waxay ku noqonaysaa in markiiba qofkii sambabka xirmo. Hawo qabow hadday ku dhacdo.
Ama dabayl kugu dhacdo, iyaduna waa keenaysa inay mataqaanaa xanuunkii, macnaa asmadii ay kacdo. Waxaa kamid ah exercise, waxaa la yidhaha triggering factors. Exercise, qof orday markuu ordo waxaa loo malaynayaa waxaa la yidhaha special secretions jirku soo saaraa jirta. Waxaa soo baxda enzymes ama waxaa la yidhaaho chemicals ba qofku soo deynaya dhiiggiisu. Waxay marayaan tuubooyinka dhiigga, waxay keenayaan in mataqana tuubooyinka xirmaan oo bararaan, wax saas oo kale ah. Waxaa kamid a hormoonka dumarka. Hormoonka dumarka waa keentaa iyadana inay ku dhacdo, inay mataqaana mararka qaarkood markay caadadu ku socoto. Badanaa waxaa la ogyahay dumarka hormoonadu waa keenaa baa la leeyahay. Maxaa keenay? Sababtoo markay uurka leeyihiin iyo markay caadada ku dhacdo midna asmadu waa ka ficnaadaan, laakiin marka qofka uurka aysan lahayn waa ku badanta. Alcoholka kamida, emotionska kamida, waxyaalahaas waxaa la leeyahay waxay u sahlaysaa qofkii asmada u ahaa u nuglaa inay ku kacdo asmadii. Maxaa lagu yaqaana marka asmada? Waxaan ka sheekeynay waxay asmadu inay tahay tuubo bararaysa oo biyo dhacaan ka imaanayo, dhacaanka ay ku xiraya markaas oo la yidhaahdo mucus plugs ay ku dhacmaan. Maxaa marka ay tahay trigger factors? Maxay yihiin? Qofka maxaa u keena inuu ku dhacdo? Waxaa leeyahay risk factors baa jira oo qofka hadduu genetic aabaha iyo walaalada iyo adeerada iyo awooda haddii jiraan, waxaa dhici karta asma inaad qabtid. Waxaa leeyahay exposure waa factorka kale. Waxaa weeye exposure inaad mataqaana smoke iyo wax lamida iyo qiiq iyo mataqaana qaxan iyo wax gubanaya aad neefsatay. Marka waxaas dhan waxay keenayaan qofkii in u sababto inay waxaan ku dhacaan. Waxaan jeclahay marka inaan ka hadlo oo ugu muhiimsan waxay tahay waxyaalaha kaloo keena. Waxaa infectionka kamid ah, infectionka baa kamid ah. Infection hadduu qof ku dhaco waa keentaa. Haddii hooyada isaga cabi jirtay ama hooyadu sigaar cabto waa keentaa. Caruurta yar yaroo iyagana aad bay ugu dhow yihiin inay ku dhacdaan. Caruurta yar yaroo ku dhasha prematureka ama hore u dhasha ama caruurka miisaankoodu yar yahay, waxaa laleeyahay dadkaas waa dadka riskiga u ah. Marka family history adoo leh iyo cudur, dad baa waxa la yidhaha cudur bronchiolitis la yidhaho, oo cudur asmada u eg oo canugu qiiqiyaranayo, neefta ku dhegeyso intuu yaryahay 5ta sano u horeysa. Hadday ku dhacdo, khaasatan markay 1 year yihiin ama 2da sano yihiin u horeysa hadday ku dhacdo, khatar waxay u tahay marka dambe markay weynaadaan ay ku dhacdo asmadu. Marka waxna waa riskigaas, waxna waa waxa sababa inay wax yimaadaan. Marka asmadu waa laba nooc. Marka mid waxa weeye qofku waa iska ku dhacaysaa, waana ka tegaysaa. Midna waxa weeye waa attack buu ku noqonaya, si uu jooga hal mar lagu soo boodaya qofkii oo nafta ku dhegeysaa. Calaamooyinkana waa soo sheegi doonaa. Waxaa kaloo jira cudur la yidhaaho occupational asthma oo ah qof ka shaqeeya barnaamij, dad ka shaqeeya airportadoo kale, diyaaradaha qiiqooda, smoke bay sii daayaan, warshadaha dad ka shaqeeya, dad ka shaqeeya mataqan meelaha lagu suubiyo paintiga, macnaha rinjiga lagu suubiyo, meelaha lagu suubiyo, maxaa la yidhi, Allahu mustacaan, bakeryga ama buskudka lagu dubo oo qiiq leh. Waxaas waxay u keenaya qofkii in mataqaana chance in uu asmadii ay kusoo noqoto. Marka asmadii hadday aad riski qabtid inaad macnaha aad hooyada sigaar cabi jirtay ama cudurrada ku dhalatay ama cunugu oo yariis ahaa ku dhashay yariisnimo, waalidkaa qabay, khatar ba marka sababkaaga khatar bay u yihiin inay mataqana waxay kugu dhacaan. Haddii markay aad la kulantid waxyaalihii kale, hawada xumaatay, infection kugu dhaca, mataqaanaa insectska waxaa kamid a allergyga kamid a, mataqana airborne waxaa la yidhaha, hawadan mataqaanaa socota markii caleentu soo baxdo, ubaxa soo bida, dawooyinka qaar baa kamid a, mataqaanaa ay kala NSAIDs xanuunka lagu daweeyo way keentaa, aspirinka kamid a, ibuprofenka kamid a, beta block waxa la yidhaha kamid a, emotion, waxyaalahaas kale. Marka hadday dhacdo inaad adoo jirkaagii ama u nugul inaad waxaad subisid, waxaa dhici karta asmada inay kugu kacdo. Waxaa kaloo jirta, Allah mustacaan, dad ka shaqeeya mataqaana woodka, macnaha looxa meesha lagu xoqo, iyadana waa khatar bay u tahay in occupational ay keento nooca kamid a. Kow, maxaa lagu gartaa marka weye calaamooyinka lagu yaqaan maxay tahay asmada? Asmada waxaa lagu yaqaanaa waxaa weeye dhowr arrimood. Waxaa kamid a qofku neefta ku dhegto. Dadka waxaan anu naqaanaa neeftu waxaa weeye neefta kugu dhegeysa, xabadka waxaa ka yeeraya qiiq baa ka yeeraysa, wii waa wii baa ka yeeraysa, ma seexan karaysa habeenkii, waxaad moodaa tight, xabadku inuu xiran yahay, jidku hawada way u xiran tahay oranaysa qofkii. Qufac tira badan, khaasatan waxaa u badan waxyaalahaas waqtiga habeenkii ah, qabowga xoogaa qabowdo iyo subaxii hore markii hurdada laga kacayo bay u badan tahay marka. Laakiin waxaa jira cudurro lamida oo waxaasoo kala suubiya. Dad qof kasto asma oo waxaa lagu arko, macnaha neefta ku dhegeyso oo qufacaya ama mataqaanaa sharqaan ka yeeraysa sababkiisu asma ma qabo. Khaasatan dadka waaweyn Waxaa dhici karta qofka sigaarka cabi jiray hadday ku dhacdo, taasu ma aha wax la yidhaha asma, laakiin waxaa la yidhaha COPD, chronic obstructive airway disease, ama bronchitis Soomaalida waxay u taqaano. Qofkaasu sidii asmada loo qabanaya, asma ay hayso qof walba oranaya asma maaha. Waxaa jirta dad badan oo Soomaalida haddaan nahay waxaan ku dhex karsanaa, maxaa la yidhaaho, qoryaha, wax qoryaha, qoriga la shidahayo, qiiq baa ka baxaya, qiiqaas dad ku baxaya. Guryaha dhexdooda lagu shidaa qiiq iyo mataqaana cuud lagu shidaa. Iyadoo qof waxaa laga dumarka, dad baa hadda suubiya inay cuudka ka bacmushtaraan oo suubiya inay mataqaanaa cuudka suubiyaan oo guryahooda ku suubiyaan. Marka maanta qofku wuxuu ku neefsanayaa oo qof sigaar cabay bay lamid tahay, qiiqaas kugu dhacaya maanta o dhan, dhuxusha la afuufayo, geedaha la jarahayo, la qiiqa la suubinayo, waxaas sababkaaga ku dhacayaan. Waxaas marka waxay ku keenayaan wax asmadii oo moodida sidii oo asmada lagu qabanaya, neefta kugu dhegeysa, qofka waa dhibsanaya mataqana hadalkii ma hadli karayo, mararka qaarkood neefta ku dhegeysa, wuu qufacaya. Laakiin cudurka waxaa la yidhaha wax kale la yidhaha, waxaa la yidhahaa COPD ama waxa weeye bronchitis xumaatay. Mid saddexaad baa jirta qofka, waxaa weye laba cudur oo kalaa jirta oo loo malaynayo qofku inuu asma qabo. Waxaa kamid ah heart failure waxa la yidhaho. Heart failure waxay tahay qofku markuu weynaado ama xataa cunug yarba waa ku dhici kartaa, wuu dhididaya, waa neeftuuraya, ma seexan karayo, sariirta ma mataqaana flat ma noqon karo, macnaha sariirta hal barkin kuma seexan karo, waa inuu laba saddex afar qaataa, waxaa lugaha bararaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la kala saaro wixii waxaan ma asma mise wax kale. Marka intaadan oran asma wey wax kale, waa inaad qofkii si fiican u fiirisaa, waa inaad mataqaana calaamooyinka lagu yaqaanay oo kale aad fiirisaa. Marka qofka luguma baran yihiin, qofka mataqaana tuubooyin dhiig baa jira oo la fiirsho, laga fiirsho xagga, waxaa laga fiirsho mataqaana surka, waxaa wadnihiisa la dhegeysanayaa, calaamooyin lagu yaqaanaa jirta mataqaana inuu qofkan asma qabay in kale. Marka calaamooyinka haddaad aragtid, waxaad aranaysaa inuu wadnaha laga hayo qofkii ama bronchitis qaba. Waxaa kaloo dhici karta waxa la yidhaha pulmonary embolism. Waxaa weye qofka suu u joogo, qofka sigaarka cabay, qofka kansarka qaba, dadka mataqaanaa barbuuran, hadday sigaar cabaan oo haddana mataqaanaa qofku cayilan yahay, waxaa dhiig baa guntamaya. Muxuu galaya marka dhiiggaa guntamaya? Sambabku gelaya. Marka neefta ku dhegeysa qofka, xabadka xanuun buu kaga qabanaya mararka qaarkood. Xanuun ma sheeganaya, laakiin neef tuur buu sheeganaya, waa neef tuuraya, waa hinraagaya qofkii, naftaa qabanaysa, neefta waa ku dhegeysaa. Marka lama kala saari karo inuu tahay cudurkaas ay tahay inuu dhiiggaas guntamay sababka darti ay tahay, inay sababka wadnaha oo shaqeyn la ay tahay, inay bronchitis tahay iyo inay asmada tahay. Wax dhan waa isku eg yihiin. Qofka markuu kula yimaado isku calaamad buu sheegaya, laakiin waa inaad markaad fiiriso qofkii ood la hadashid ood cabar la sheekaysid ood ogaanaysaa nooca wax ka jiraan iyo markaad exam garaysid. Marka qofkii examination buu u baahan yahay in la exam gareeyo, markaa la hadashid, in la fiirsho sababkiisa, waxaa la jira oxygen levelkiisa la fiirsho, in la fiirsho mataqaanaa heart ratekiisa, intuu qofku neefsanayo, in la fiirsho sababkiisa, la dhegeysto dhuuntiisa, la dhegeysto in lugihiisa la fiirsho. Waxaas wuxuu u baahan yahay marka in lagu daro sheekadii qofku uu kuu sheegay iyo examinationka aad suubinaysa, macnaha baarista qofka ku suubisay waxay kuu sheegaysaa inay kuu sheegto meeshuu qofku wax ka qabay. Waxaa dhacday marka maxaa marka lagu see maxaa lagu qiyaasi karaa, maxaa lagu gartaa qofkaan? Waxaa jirta geedkan dadka waaweyn bay u sahlan tahay, waxaa la yidhaha spirometry ama peak flow baa la yidhaha. Peak flow waxa weye qofka waxaa la yidhaahaa qofka biniaadanka Ilahay qudradiisa nimanka markii la baaro waxaa la ogaaday markii la yidhaha hal mar afuuftid, sambabka waxaa kasoo bixi kara half a liter ari ah baa ka bixi karta. Marka waxaa la fiirinayaa geedkan 500 ilaa iyo 900 buu gaaraa oo milliliter. Marka waxaa la fiirinaya qofka inta liter, inta qof aawo ah oo ka soo baxda sambabkiisa markuu buufiyo baa la qiyaasiya. Waa waxa ugu sahlan oo la suubiyo. Geed oxygen aan kasoo kacay, oxygen la yidhaaha jira oo lagu fiirsho, gacanta laga fiirsho, la ogaanaya qofka oxygenka sambabkiisa ku jira inta la eg tahay. Geedkaana kuleeyahay ku buufsa, ku neefsa. Marka geedkana lagu neefsanayaa waa la oranaya, wuxuu sheegayaa qofkaasu inta caariya kasoo baxday sababkiisa. Marka qof kasta waxaa laga rabaa 500 iyo wax ka badan kasoo baxdo hadduu qofku qof weyn yahay oo 18 ka weyn yahay. Waxaa laga qofki muusan xataa gaari karin 100, 200, 300 uusan gaarsiin karin ama 400 gaarsiin karin. Shantii boqol waa yaraanaysaa. Aniga hadda bas haddaan neefsado 600 baan gaarsiiya. Qof baan iska caadiyatan averageka dadka ah oo ah 170 kiilo ah oo mataqaanaa oo ah 150, 160, 170 centimeter ah, waxaa laga rabaa inuu 500 oo ugu yaraan u buufiyo ama ka aayo ka timaado. Laakiin haddii ka yaraato qofki waxay sheegaysaa inuu xoogaa jiro inay hawada ku xiran tahay. Hawada marka waa ku galaysaa, kaasoo bixi mayso. Tuubadii marka maxaa keenay? Tuubada xirantay. Tuubooyinkii hawadu marayeen waxaa la rabay saas inay u furan tahay. Marka markaa neefsat, hadda anugu waa neefsanaya, mana dareemahayo, dhib iguma hayso. Laakiin qofka mataqaana markuu qabo asma qabo way yaraanaysaa. Marka hawadii way gelaysaa, laakiin ma kasoo baxayso. Sababta carbon oxygen baa ku galaya, carbon dioxide wax kasoo baxaya. Soo bixidii soo bixida ma imaanayso. Marka qofki waxa weeye air trap wax ku dhacaya, marka hawadii baa ku haraysa meesha. Marka waxay kala sheegaysaa markaad geedkaa buufisid In hawadaas xiran tahay, in qof caadi u neefsanayo. Waxaa kaloo jira geedkaa oo mashiin ku xiran, isagoo mashiin ku xiran oo la yidhaha spirometry baa isna la fiirshaa. Qofka waxaa la siinaya baalkana lagu fiirinaya, mashiin baa lagu xirayaa, sidoo kale le buufi. Markaa buufis waxaa la ogaanaya hawada aad soo saaraysid. Intaa markii la ogaado, waxaa lagu siinayaa dawo la yidhaaho reliever. Dawada bluega ah reliever baa la yidhaha. Taas markaad neefsatid, qofkii neefta ku dheganayd waad siisay, laba puff baa siisay, laba jeer mataana baa ku buufisay, sambabkuu furmaya. Marka labaad ku celinaysa, marka geedkii mashiinkii ku xirnaa wuxuu sheegayaa inuu mataqaana markaad dawadaa siisay, qofkii sambabkiisii furmay oo hawadii 300 meesha ku 500 gaarayo. Calaamadda waxaa lagu test gareeya, test lagu sheegaya waa intaa keliya. Caruurta badanaa waa lagu subin karaa. Kan baa waxaa la siiyaa oo yar, oo kaasoo kale oo yar baa la siiyaa, la yidhahaa usbuuc 2 usbuuc wad, kusoo neefso, guriga kusoo neefso, noo keen. Marka testiga loo baahan yahay haddii la test garaynayo qofka in la ogaado inuu asma qabo waxaa weeye waa test simple oo la garan karo. Marka maxay tahay dawadiisii weye? Dawadiisi waxay tahay, waa sahlan tahay haddii sida lagu yidhaha dawada u qaado aad u qaadatid, wax ay ku yeelaysana male. Waxay tahay marka geedkan waxaa la yidhaha blue inhaler, waana geedka Ingiriiska waxaa lagu yidhaha reliever. Sambabka baa ku xiran yahay, neeftaa kugu dhegan. Marka waad qaadanaysaa neefta iyo buufinta baa isku mar ka dhigaysaa. Haddaa kaa marka mar subisid oo neefsatid, dhowr daqiiqo waa neefsanaysaa, waa ku celinaysaa. Haddana haddii waxay ku hayaan waa neefsanaysaa. Marka taa haddaa subisid, waxa weeye wuxuu joojinaya markii wixii kugu dheganaa kaa fujinaya. Waxaa la kaloo la subin karaa, meeshaana la gelin karaa. Geedka waxaa la yidhaahaa spacer. Spacer baashina futada kaga xirtay, halkaan afka kaga xiraysaa, waa neefsanaysaa, buuf waa buufinaysaa, waa ku neefsanaysaa shan jeer. Sharqantaasaad maqlaysaa, sharqan baa jirta. Shan jeer oo sharqana waa inaa maqlataa markaad hal mar buufisidba. Marka intaas subisid baad ku celinaysa mar labaad haddii neefta xoogaa ku hayso, markaas kaa fuqaysaa neefta, xanuunka kaa fuqaya. Kow, taa waxaa la yidhaha marka reliever. Kana jira asna oo la yidhaaho brown inhaler, asna meesha lagu xiraya haddii loo baahdo, sidii kii hore oo kale. Kan waxaa weeye laakiin preventer baa la yidhaha. Waxaa la rabaa xanuunkii suusu kugu soo noqonin buu ka hortag buu subinaya. Kan marka xanuunku ku hayo ama tiraa neefta kugu dhegan baad isticmaalaysaa. Kanna regular baa isticmaalaysaa, maalin walba inaad isticmaashid weeye, subax iyo habeenkii. Marka hal puff, laba puff baa isticmaali kartaa, afar ama afar habeenkii. Kan waxaad isticmaali kartaa laba puff ilaa iyo 10 baa hal mar buufin. Haddii neefta kugu dhegan tahay, 10 jeer ku subin kartaa, 10 puff, macnaa 10 jeerood puff: one puff, two puff, three. Hal mar lama rabo inaad wada marisid, lakin waxaa rabaa inaad 5 daqiiqo udhexaysiisid, fiirisid inay neefteeda fiicnaanaysa iyo in kale. Haddii neefta ku fiicnaato, uma baahna ku celisid. Hadday fiicnaan weydo, waa ku daraysaa. Marka kan 10 jeer baad buufin kartaa. Waxaa jira marka kaas waa preventer, waxaa leeyahay reliever, kana preventer baa la yidhahaa. Isaga subaxii habeenkaa la qaataa, yar iyo weyn waa la siin karaa, wax dhibaata ah male. Dadka marka cunug, dadka qof weyn iyo qofka 5 sano gaara wixii ka dambeeya kanaa lagu buufiyaa. Kanaa jira oo asna sidii oo kale ah ya, oo sidii kale loo gelin karo, baa lagu xiraya carruurta loogu talagalay iyo qofka kale aan qaadan karinba sidii oo kale loo suubinaya ya, khaasatan carruurta u badan. Noocan iyo nooc kale oo ka weyn baa jira oo dadka oo mask leh, qaar mask bay leeyihin. Sidoo kale lagu buufinaya. Kow, waxaad dhegeysanaysaa cunuga intuu neefsanayo shan jeer: kow, laba, saddex, afar. Markaa shantii qaadatid baad joojinaysaa, waa sugaysa, dhegeysa, waa sugaysaa cunugii soo noqdo. Hooyo, aabba, waa fiicnahay buu kuleeyahay, waa neefsanaya caadi, waa sugaysaa. Laakiin haddaa istira cunugii weli ma neefsanayo buu leeyahay, waa ku celinaysaa haddana ilaa ay neefta ka foqdo. Marka kana waxaa la yidhahaa waa mataqaanaa AeroChamber, waa wuxuu lamid yahay kaas weyn buu lamid yahay. Intaas ba badanaaba daawada u muhiimsan waa taas. Marka dawadii waa badatay, marka noocyo badan baa jira hadda oo ka mataqaanaa midba mid ka daran yahay. Waxaa la yidhaaho Accuhaler kuwa la yidhaaho, powder kuwan waxaa weye hawo, kuwan iyadoo powder la helaya. Powder baa noocyo kale oo waxaa jira hadda powder ahaan loo isticmaalo oo iyagana inta saa loo furo. Waa ku badan tahay Soomaaliya, lagama helo badan hadda alaabta tan, laakiin waxaa laga helaa Yurub iyo Westernka iyo Carabaha waa laga helaa. Iyadoo cusub baa jira hadda. Mataqaana waxaa technology u kordhiyaa. Marka awal in la furo la xiro waxaas ahaan jirta, hadda keliya furid baa u baahan tahay, hal mar baa neefsanaysaa ya. Waa nooc kale. Mid kana asna jira waxa weye dadku hal mar baad saas u xiran yahay, waad furaysaa hal mar puff, waa nuugeysaa. Marka waxa weye noocyo badan baa jira oo intaa ka badan.
Marka waxaan tusiya waa examples keliya inaan idin tuso, mataqaanaa, say noocyada ay kala yihiin. Laakiin waxaa ugu muhiimsan qofka asmada waxay tahay in waxyaalihii aan soo sheegno u horreysay oo ah guriga laga nadiifinayo, allergiga la iska ilaalinayo. Taasaa 90% waxay keentaa inuu qofku ka baxo sigaarka la joojinayo, dhuxusha la shidayo la joojinayo, uunsiga la joojinayo, mataqaana, sigaarka la cabayo la iska joojiyo. Taasaa ka badan 100%. Marka bas hawada xun tahay oo laleeyahay maanta pollenka badan, inaad iska daysa, inaad aadinin baa fiican. Hawadu markii aad qabowdahay badan banaanka loo bixin baa ka fiican. Marka waxaa ka muhiimsan 90% waxaa ka muhiimsan wixii keenayey ama keenayay inay dhibaato keento inaad joojisid. Dhiig laga qaado uma baahna, raajo lagu saro baahna. Waxaa kaloo jirta marka marar baa waxaa u baahanta qofku inuu attack la yidhaaho, asthma attack. Asmada soo joogtay ma kugu xumaanaysa hal mar. Taas asthma attack baa la yidhaahaa. Maxaana keena? Waxa weeye waxyaalihii aan lagu yiri ka carar baa mid kamid a aad la kulanta: smoke la kulantay, meel qiiqlaa la kulantay, dhuxushi baa la kulantay, mataqaanaa, infection baa kugu dhacay, wax saas oo kale. Hadday timaado hormoonkii baa, mataqaanaa, caadada qofku markay ka tagto oo kale, ama caadada, mataqaanaa, aysan waqti u dhexaysa periodka ay qof, mataqaanaa, caadadu laba bisha labadeeda waqti dhexdooda iska imaan karta. Emotional waxaa dhibaata kugu dhacday, mataqaanaa, dad baa kaa dhintay, accident baa gashay, wax saas oo kale ah, exercise baa suubisay. Marka waxyaalahaas keeni kara haddaad iska ilaaliso xoogaa, waxaa dhici karta inaysan asmadii aad weligaa saa rabto uga noolaanaysid. Marka waxaa dhici marka attack jiro baa yimid, marka qof baa marka lagu soo booda, marka adoo intiiba qaata dawadii, wuxuu u baahan yahay qofkaas marka dawo antibiotic in loogu daro. Wuxuu u baahan yahay qofkaas oxygenka in oxygen la siiyo. Marka hadduu well start tahay oxygen la siiyo. Waxaa la siiya dawo kaniiniyaa jira steroid la yidhaaho. Steroidkaas wuxuu ku fiican yahay waa dawada brownka ka suubsan tahay, laakiin tableta. Marka taasaa caruurta kuloqasaa jira, isagoo tabletna waa jira. Kaasaad mataqaanaa siinaysaa into 5 days to 7 days, toddobada beri siinaysaa. Qaar baa 2 isbuuc la siiya. Waxay keenaysaa marka maadaama wixii ugu darnaa ay tahay bararka tuubooyinku ay barareen, bararkii iyo dhacaankii meesha jiray wax dhan bay yaranaysaa. Antibiotic wuxuu ka ilaalinaya bacteria inay ku dhalato, ama hadduu qofka qandho leeyahay oo xanuun leeyahay, waxaa dhici karta infectionkii asmadii kacsaneyd baa infection ugu darma. Marka infection in laga daweeyo u baahan yahay, asmadii la daweeyo, steroidka la daweeyo u baahan yahay. Waxaa kaloo jirta dawo la yidhaaho montelukast oo antihistamine ah. Waxa weeye steroidka intaan lagula ordin dheer baa la sii siin karaa. Marka hadduu qofku u baahdo tan steroid badan u baahdo, dhowr nooc oo kala duwan baa jira oo kasii sareeya nooca kan. Kan hadda ina tuso waxa weye waa kuwii simpleka u ahaa oo keliya lagu daweeyo. Soomaaliya kana laga helaa badanaaba, kuwa kale lagama helo. Waxaan hadda qiyaasteeda waxa weye inaan Soomaaliya keliya arrintan uma soo jeedo, laakiin waa laga subin karaa. Laakiin Ingiriiskana waa laga helaa waxyaalahan kale oo tirada badan. Marka qofka hadduu daawada u baahdo, hadba nooc baa la gaarsiinaya. Marka waxyaalaha muhiimka waxay tahay midda ugu badan ugu yar hadda inaad qaataa lagaa rabaa oo sababkaagu si uu u shaqeeyo, hawadiina u qaato, aad ka ilaalisa waxyaalahaas. Sembi hadda qabow baa waddankan ku noolnahay, qabow buu leeyahay. Hadda fiiri summerka, ma arkaysa wax dhibaato qaba badanaaba, aan ka ahayn dadka qaba allergiga, eczemada qaba way ku dhacdaa iyagana. Dadka eczemada qaba, dadka allergiga qaba, dadka house mite kale, haddaa banaanka ku baxdo, mataqana, pollen jiro, mataqana, haddii emotionna jiraan, qofka haddii waxaas hubiyo way ku dhici. Laakiin winterkay u badan tahay qof arrintan inay asmadu xumaato. Qabowgaana keenaya, exposureka qabowga kugu dhacayo, qofka ku dhacayo baa keenaya, iyo viruska tiro badan. Marka waa kuu nugleyn, adoo nugul baa waxa kugu dhacayo waxyaalahaas oo dhan. Waxay keenaysaa sababkaaga marka inuu dhib kala kulmo, inuu, mataqaanaa, wixii qaado qaato. Waxaan malanayaa intaasaan aan soo dhow aan kusoo gabagabeynaya. Waxyaalaha lagu garto haddaan sheegay, marka waa sheegay asmadii inaad ku dhegeysay iyo drowsy. Qaar baa noqonaya asthma attack, marag wuxuu gaaraya qofka inuu xataa neefsan kari waayo, isbitaal laga geeyo u baahan yahay. Nebulizer waxa la yidhaaho, mataqaanaa, geedkaas oo lagu xiray machine oo oxygen level oo la siiya mararka qaarkood. Marka kaasoo si gooniya qofka looga daweeyaa, isbitaal buu u baahan yahay markaas ama dhakhtar inuu u tago. Laakiin waxaa muhiim ah qofka caadiga iska ah oo qufac badan ku dhacayo inuu ogaado ruuxa ma asma mise waa wax kale. Hadday asma tahayna, waxa asmada gooni loo daweeyaa. Hadday ahay tahay chronic obstructive airway disease-na, si gooni loo daweeyaa. Macnaha sida sambabka aan bronchitada iyo qofka sigaarka cabi jiray oo bronchito ku dhacdo. Qofka dadka aan bronchito ku dhaco waxaa kamid ah dumarkeena oo dhan badanaa. Waxaad og tahay, waxay u og yihiin inay sidii qof sigaar cabi jiray bay loo qabtaa, sababtoo ah qiiqii ku baxay oo badnaa baa keenaya in qofka sidii asmadii loo qabanayo, waxaa leeyahay sidii, mataqana, bronchitadii. Marka ayaga bronchita beedar qaba bay qabaan badanaa. Bronchitooyinka uma baahna in la daweeyo oo dawo antibiotic la siiyo, laakiin waxay u baahan yihiin in la siiyo waxyaalaha lagu neefiyo qofka. Qofka kana u baahan yahay inuu qaato iyo kuwa kan noocan lamida. Marka si gooni loo daweeyo kuwaasna mar kale goonaan ka hadlaynaa. Laakiin qofka, mataqaana, u baahan marka attack hayo, wuxuu u baahan yahay markaas in isbitaal looga warqabo, dawooyinkii la siiyo, mashiinada la qaato, qofka uu iska ilaasho waxyaalihii keeni jiray waqti badan, mataqaanaa. Qofka haddii marka 90% waa laga joojin karaa ama uu ka raysan karaa qofka hadduu qaato stepska qaato. Marka waxyaalaha Aan sheegay o dhan waxay u badan tahay waxyaalihii simpleka ahaa, noocyadii dawadana waa sheegay. Waxay u baahan tahay marka haddaa iska badisid kan, maxaa dhaci karaa? Barsembiya waxaa dhici karaa mid mar kasta markaad haddaa isku badisid shakes baa imaan kara, wadnaha aad buu mataqana u garaac, garaacdiisa ku bata qofka ya headaches buu keenaa, madax xanuun buu keenaya, murqaha mataqana marka qaar qofka mataqana waxay noqonaya waxa la yidhaha tight ama cramps ku dhacaya, wadnaha aad u garaacaya. Marka waxaa la rabaa inaad iska badi geedkan. Sida haddaad iska badisid ciladiisu yay leeyahay. Kan waxaa la rabaa haddii markii aad qaadanaysid waa brown, markasta afka inaad mataqana luqluqatid oo loo baahan yahay, sababta steroidku afku ku haraya. Afka hadduu ku harana wuxuu keenaya waxa la yidhaha fungal infections. Marka waxaa laga baahan yahay inaadan isku badinin. Markaad subisidna aad qaadatid subaxii iyo habeenkii sidii lagu yiri u qaadatid, hal puff ama laba jeer aad qaadatid, subaxii iyo habeenkii qaadatid. Markasta ood qaadatidna inaad afka luqluqdid oo biyaha tuftid, haddii kale afka ku haraya, infection baa kaaga dhalanaya. Maxaa kaloo jira? Waxa weeye intaas bay u badan tahay badanaa, iyo in wax kaloo aan sheegno oo kale ma jiraysa umalanaya. Wixii kaloo loo baahan yahana waa ismaqli doonaa. Intaasan caawa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii su'aalaha qabtaan insha Allah nagu soo weydiiya telefishinka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.